War kooban oo haatan soo dhacay ayay sheegayaan warbaahinta Iiraan in diyaarad ay leeyihiin Maraykanka oo drone ahayd goordhoweed la soo riday, waxaana soo riday dowladda Islaamiga ah ee Iiraan diyaaraddaas drone-ka ah oo lagu magacaabo Lucas, waxaana laga koobiyeeyey diyaarad Shaahid 136. Ugu dambeyntii, taasi oo ka qayb qaadatay dagaalkii Bariga Dhexe oo wacdara ka dhigtay. Wixii warar ah ee ku soo kordho waxaad nagala socon doontaan dhammaan baraha bulshada ee Radio Halgan, sida website-ka radiohalgan.com, Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo TikToka dhammaan.